Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu la kulanay Ismaaciil Aadan Ismaan, Ismaaciil Yare, oo ah wakiilka komishanka doorashooyinka u jooga ee xisbiga Wadani. Ismaaciil, Telefishin Qaranka Somaliland baan kusoo dhaweyneynaa. Bal waxaad warbixin naga siisaa halkay howluhu idiin mariyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuul sayidina Maxamed sal Allah alay wasalam. Waad ogtihiin oo doorashooyinkii dhammaan way nooga dhaceen Jamhuuriyadda Somaliland, lixdii gobolba si wanaagsanoo nabadana way noogu dhammaadeen oo xalay bay ku dhammaadeen. Waad ogtihiin sanaaduuqdii gobol walba waa lagu soo xareeyey, ilaa maanta lagu soo xareynaya sanaaduuqdii ku soo xareynayeen degmooyinkoodii, magaala madaxyadii oo ah markaa iyaguna degmo noqonaya. Sida kaloo kale haddaan example soo qato Hargeysa oo kale, dee waana gobolkii Maroodi Jeex caasimadeedii. Marka labaadna Hargeysa waa degmo, marka way ku soo wada xaroodeen, sanaaduuqdii way yaalaan. Gabiley oo kale waa degmo, way ku soo wada xaroodeen maamulkeedii degmadu. Marka waxa weeyaan waxaa imika la gelayaa uun tallaabadii labaad ee ahayd in natiijooyinkii lasoo tiriyey ee goobta lagu soo tiriyey in la isu geeyo inta ay tahay oo degmadii isu geyso oy soo saarto markaa natiijadii tiradii degmada ka soo baxday ee xisbi walba iyo urur walba ay heleen. Meel fiican bay maraysaa. Marka Gabiley caaway ka bilaabantay tiradaasi, Hargeysana waxay ka bilaabmaysaa 7da subaxnimo ee aroorta haddii la haydhaa. Caawa dhan waxaan uu soo joognay in caawa la galo, laakiin hawshaasi way noo suurogeli weyday. Waxayna nagu sargeli weyday dee komishanka qaranku tahay in had iyo jeer nala joogaan oo daalkana guddoomiyihii joogaan oo isaguna Gebel ku yaro maqnaa. Markaa imika waad aragtana waa 12kii habeennimo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana socotaa. Natiijooyinkana kolley natiijada rasmiga waxaa ku dhawaaqi doonaan komishanka qaranka. Kolley axsaabtuna dee way iska haystaan waxyaabihii goobaha ay ka heleen oo wax iyaga siro ah. Say ku helayaanna si kale maaha, waxa weeyaan goob walba, xisbi walba ama urur walba muraaqib baa u jooga. Muraaqibkaasi wuxuu soo qaadayaa documentkii oo saxeexan oo cid walba waxay heshaya. Dee markaa cid walbana way u geenaysaa ururkeedii iyo xisbigeedii. Taasi waa markaa waa temporary, waa ku meel gaadh. Ta rasmigana waxay noqonaysaa uun ta ay soo saaraan komishanka qaranka.
Waa hagaag Ismaaciil, aad uad mahadsan tahay. Warar baa jiray kala duwan oo social media aad u dhex marayey oo sheegayey in Ismaaciil Yar iskaga baxay xaruntii komishanka degmada, islamarkaasna muxuu ahaa uu diiday in muxuu ahaa codadka la tiranayo oo kasoo horjeestay, islamarkaasna markii lagu yidhi saxeex degmada codadkeeda aad Ismaaciil adigu waa diiday. Arrinta maxaa ka jira?
Waa war aan sal iyo raad toona lahayn. Kama bixin dhammaan ururada iyo axsaabta task forcekooda. Marka hore anaa guddoomiye u ah oo ii doorteen oo uu guddoomiye oday u ah. Marka labaadna waxa weeyaan halkan ay leeyihiin wuu diiday inuu seexo, yaa gaadhayba tiradiima bay bilaabmine, maxaa seexaa? Anuu marka wax seexaya waxa weeyaan tirada guud ee heer qaran marka la isku daro ee saddexda madaxweyne sharaxaya la seexayo, anaa seexaya. Ta marka axsaabtana waan seexayaa. Taasi markaa waxa weeyaan weli lamaba gaadhin saxeex. Meelaan ka cadhoodana ma jirto, waxaan xataa ka cadhoodana ma arka haba yaraate, waxaan ku farxa mooyaane. Marka waa arrin aan sal iyo raatoona lahayn oo aanay waxba ka jirin. Lama bilaabinoo waxaa la bilaabayaa berrito aroorta subaxnimada 7da ayaa Hargeysa oo degma ahaana oy waxeedu ku soo wada xaroodeen oy si nabada u soo xaroodeen ayaa haddii lahayd la bilaabi doonaa. Gabiley oo degmo kale ah iyadana caawa ayaa la bilaabay. Degmooyinkii kale ee dhammaan 18ka degme kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee labadana ka mid yihiinna way ka socdaan oo waa la tirinaya, way socotaa.
Waxyaabaha idiin qabsoomay, Ismaaciilow, dadkii dee idin sugayaan, waxay leeyihiin komishinkiiba ilaa maanta ay joogeen. Waxyaabaha idiin qabsoomay rasmiga aad bulshada la wadaagi karta maxaa ka mid ah?
De waxaa noo qabsoomay caawadan lafteeda sanaaduuq fara badan oo waxyaaba yaryar oo errors ka qaldan yihiin, annagoo isu dhan urur ahaan iyo saddexda xisbi qaranba waanu isla wada saxsano, markiiba waanu dhammaynay. Wax yarna way nooga hadheen kuwa. Wax dhibaatayna ma jirto, wax sanaaduuqa xataa khilaaf ka taagayo annaga dhexda yaallo xataa la isku hayaa ma jiron. Wax waliba sideedii bay u socdaan, nidaamkuna wuxuu ku socdaa si guula wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Aadan Cismaan oo ah wakiilka xisbiga Wadani u jooga komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baa mahadsantay, Ismaaciil.
Adigaa mudan, adigaa mudan, aad iyo aad mudan.